Aniga cuntada abadan ma iska dhaafi karo, cuntada aad ayaan u jeclahay, inaa caatowana waa rabaa. Gabadhaas aneeb ii shabahdaabo aan cuntada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Fadlan haddaan waa cusubtahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo beer. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore nool joogtin, kumada qurux badan oo qalbiga ulan ayaan kaa sugaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, sidaa ogtihiin channelka Qaaya Siman 2 yaa la iloobin insha Allah. Qaaya Siman 2 maku qornayaa, yacni channelka labaad ayaan ka wadaa. Waxaa la dhahaa Qaaya Siman caafimaadka dumarka, yani waxyaalaha oo dabiiciga oo caafimaadka dumarka insha Allah oo inta soo geli jiray ayaa xagga loo wareejiyey. Hadda adiga kugu cusub yahay insha Allah oo hore u maqlin, bax soo booqo sida aad waxyaalihii inta kugu soo geli jiray sida xagga ugu wareegteen, sida caafimaadka dumarka oo xagga ugu heshid insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta videogeena maxaa waaye? Maanta videogeena waxa waaye, abaayo aniga cuntada abadan ma iska dhaafi karo, cuntada aad ayaan u jeclahay, inaa caatowana waa rabaa. Gabadhaas aneeb ii shabahdaabo, aan cuntada aada u jeclahay, inaa caatowana waa rabaa, laakiinse sidee ku caatoobay waaye? Aan cuntadeeda waa cunaa, ma iska haleeyo. Cunto walbo markaas ani aan jeclahay iyo cunto maayo waa cunaa, laakiinse siyaasa ayaa jirtaa loo cunayo. Siyaasada loo cunayo maxaa waaye? Horta gabar walba gurigeed idoo joogto horta waa iscaatee kartaa haddayba iida hami u leedahay oo rabto inay iscaateyso oo quruxdeedii maasha Allah iyo caafimaadkeeda ay ka fikirto, way iscaatey kartaa. Gabdhaha oo mar walbana oo ka doodayaan an cuntada waa jeclahay, inaa iscaateyni waa rabaa, mana samey karo, waxay u badan tahay gabdhaha guriga joogaan oo shaqeyneynin ama iskool aadeynin ama oo yacni waqtiga ka dhumeynin ay u badan tahay. Markaa guriga joogtid horta aad iyo aad ayaa loo cayilaa, khaasatan gabdhaha badan hadda waxay ka cawaadayaan sidii cudurkan u imaaday oo guriga u fadhiistay, aniga waaba buqibo. Marka insha Allah, marka siyaa ugu badbaadaysin ayaan ii sheegaya insha Allah sida ugu badbaadi laheedeen markaaseeti cuntadiina cuni kartiin, cayilna iska ilaali kartiin. Okay, number one, horta waxaan rabaa bitaamaha aan soo gelinayo kii markaas kaa cajabinayo horta calooshiina waa cabtid ayaan rabaa insha Allah, oo markaas kuu cuntamaayo oo cabi kartid insha Allah. Tan labaad, okay, mathalan waxaan usoo jeestay aniga iskhaliirnimo usoo jeestay inaan iscaateeyo, caafimaadkeeya iyo quruxdeeda aan ka fikiro, cuntadan aan cuno oona cayilin ayaan rabaa. See ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa mathalan cuntooyinkaada horta caafimaadka iyo jadwalkaada inaa horta aad dhistid waaye. Goal number one, jadwalkaada ayaa dhisaysaa. Jadwalkaada dhisoogiisan waxaan ka wadaa yoomiyan maxaa cuntaa, maalin walba maxaa cuntaa. Cuntadaada ayaa saxaysaa, cuntadaada ayaa saxaysaa. Wixii guriga mar walba aa cuni jirto faadka lahay ayaa horta iska saxaysaa. Armaajadaada waxaa soo dhiganaysaa wax oo adiga caafimaadkaada soo kordhinayo oo ku cayileynin cuntooyin ah ayaa gurigaaga soo diyaarsanaysaa. Marba haddaa adiga cuntooyin caafimaad leh oo guriga soo dhigatid oo lagu cayileynin, waa badan yihiin cuntooyinka caafimaadka leedahay. Anigaas i daawanaysa, adi waa ogtahay cuntooyinka lagu cayileynin, laakiin dhagool ayaa iska dhigaysaa. Waxaa doonanaysaa basta, bariis, burcad, yacni waxyaalo, laakiinse waa ogtahay cuntooyinka markaaseet adiga ku khaliirinayo oona maasha Allah aana ka dhargeysid. Okay, videoda inta kahor waa niigu soo sameeyey, haddana waa niisoo wadaa insha Allah. Sidaa guriga usoo dhigatin waxyaalo ayaa niigu soo dardaraa, inka kastoo kaas nus oo ahay. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, mathalan markaa soo diyaarsatid cuntooyinkaada guriga aad soo dhigatid, haddana waxaa samey kartaa mathalan quraac ayaa cunoosaa ama casho ayaa cunoosaa ama qada ayaa cunoosaa. Cuntadaada nadiifta badan oo ugu talagashay inaa iskhaliirisid markaa adiga hortaada aad soo dhigasid, waxaan rabaa inaa cabtid 2 galaas biyo ama hal galaas biyo ayaa cabaysaa intaa adiga cuntada aa cunin. Tamaam. Maxay kaa kaalmeyneysaa? Waxay kaa kaalmeyneysaa adiga waa dhargeysaa micdadaadii oo maasha Allah oo halahaas cunto adi soo diyaarsatay oo cuni laheedi oona ku dhargeeni, cunto kale u bixi laheedi ayay iida buuxinaysaa. Iida markay buuxisa biyaha cuntada adi soo diyaarsatay waa ka dhargeysaa. Number one, horta saas ku dadaal. Saddexda waqti markaa cunaysid adigoo cunin biyo cab.
Laba galaas ama hal galaas, sida adiga markaaseti aa uxiiseynaysid biyaha. Okay, biyaha run ahaantii, asxaabta khaaliga ah, ee qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa iskhaliirinta ay ka qaadanaysaa, insha Allah. Khaasatan mar walbana waxaan igu dadaalaa subaxdii markaa soo kacdin laba galaas biyo horta cab, adigoo wax cunin ama wax cabin. Horta duhuunta aad ayay cuneysaa, yacni cadiintaanka wadaa oo difinta caloosha ku jirta aad ayay cuneysaa, khaasatan adoo baahan haddaa cabtid biyaha. Insha Allah waxaan idin leeyahay mar walba ku dadaala inaa biyo cabtid maalin walba. Haddaa adiga weyn tahay, waxaa lagaa rabaa 13 bakeeri biyo inaa cabtid. Okay, waxaan rabaa haddana inaa ku dadaashid la dhahaayo casiirka oo la dhahaayo kharaha, ama casiirka shiido ama dhadhan uu cun. Casiirka kharaha run ahaantii isaga dhan waa biyo, haddaa ogtihiin, waa biyo, biyo bas ayuu ku subsan yahay. Markaa adiga aa cuntid, intaa adiga khadeenin ama intaa adiga casheenin ama intaa adiga khuraacanin, haddaa cuntid calooshaadi way buuxinaysaa. Cuntida yar adiga soo khayaasatay aad iyo aada uu dhargeysaa, jikada maku laabanaysid, cunto kalena makusoo darsanaysid. Tan labaad waxaa ka helaysaa fitamiinyaal badan ayaa ku jira, maasha Allah, cayilna kuma soo ziyaadinayso. Waxaa isticmaalaysaa mar walba intaa adiga cuntada aa cunin, insha Allah. Halahaas ayaa rabaa inaa ugu badbaadid cuntada jaceylka aa u qabti. Waa cunaysaa, laakiin waa ka dhargeysaa, maku laabanaysid, maku soo darsanaysid. Adigoo maasha Allah caafimaadkaada qabo oo cuntadii adiga aa jecleedna aa cunti oona ka dharagti ayaa isku khaliiri kartaa ama iskhaliiri kartaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa i fahmi doontiin, aana i dhegeysan doontiin. Sidaan ii sheegay, Qaaya Siman channelkeed labaad yaal soo iloobin, subscribe ala saara. Waxaa ku qoran Qaaya Siman caafimaadka dumarka. Insha Allah tag subscribe soo samee, because wixii inta soo gelinayay oo ku baratay oo na caawinayay anaka caafimaadkeena oo haweenka ah ayaa xag loo wareejiyey. Insha Allah sidaa meesha ugu daawato, bax subscribe soo samee, insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan hadda kuu sheegay dhegeyso, intaa adiga oo isticmaalin cuntada oo cunin, biyo cab, biyo badan, insha Allah. Ha ahaato markaasito cuntooyinkaadi sida waxyaalaha brotiinka ku jiro, malayga, doorada, hilibka, ukunta gurigaada mar walba ku yaalo. Tan labaad, waxyaalaha digirta ee gurigaadiyo ka maqnaanin. Ilaa afkee been kare, mar walba ku dadaal fitamiin inuu guriga ku yaalo, ay cunto isticmaalto. Fitamiyaasha haween ayaa jirta la isticmaalo oo loogu talagalay naagaha le, fitamiyaal loogu talagalay intaa iskhaliirinayso, fitamiyaal loogu talagalay gymka intaa aadaysid. Marka saas darteedii mar walba waxaan kugu dardaarmaa ka fikir noloshaada, mama, ka fikir noloshaada, ka fikir yani nafsadaada, maxaa adiga caafimaadkaada soo kordhinaa ama maasha Allah yani awoodaada soo kordhinaa, insha Allah. Asxaabta khaaliga, intii nasta video lagaada waxaa iska ognahay bashbash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.